Ayaan ka salaamahayaa muslimiinta ah u yimid meeshan qadiyadooda inay ku muujiyaan kalana hadlaan dadka diyaaradaha iyo shirkadaha leh. Dhammaantood baan halkan ka salaamahayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta meeshaan waxaanu imid, maalin ka horraysana waan ka hadlay Laandheer iyo meel la yidhaahda Qalaanqalle, mar uu been ka sheegay nin la yidhaahdo Cabdiwaayeel, dagaal ka dhacay dad darisa oo ka dhacay Laandheer, uu yidhi Qalaanqalluu ka dhacay. Run baan ka sheegay, baaq digniinana waan ka jeediyey. Maanta waxaan ugu soo laabtay in aan la qaadan baaqii horeeto darti baan ugu soo laabtay. Haddii la qaadan waayo, haddii Ilaahay idmo, wixii ku soo gaara diyaaradaha wax shaqaa oon ku leennahay iyo wax dembi ahoo naga saaranu ma jiraan. Qof ugu tala galay naftiisa inuu ku khamaaro ayaa diyaaraddiisu Caabudwaaq ka soo degi doontaa. Waxaan leeyahay shacabku ha iska ilaaliyeen diyaaradaha Caabudwaaq. Waxaan leeyahay shirkaduhu ha ka ilaashadeen diyaaradahooda inay Caabudwaaq ka soo degto. Waxaan leeyahay maanta ka bacdi, saacadda aan hadda codkaygaasu gudbahayo wixii ka dambeeya, diyaaraddii Caabudwaaq ka soo degta Ilaahay wuu badbaadin karaa, laakiin annagu haddaan nahay reer Qalaanqalle badbaado uguma talagelayno. Horeyna baaqaas waan ugu sheegay oo diyaaradaha waan u gaarsiiyey. Dadka beelaha aan nahay xoogaa la isku kaana dhuftay oo shayddaanku isku kaana dhuftayna waan la hadlay hadda ka hore. Waxaan idhi intaan dagaalku ballaaran ee uusan gaarin meel aan laga soo xakamayn karin, dadka shacabka ah iyo dadka mooryaanta ah aan xakamayno. Waa ka ansixi weyda dadkii aan dariska ahayn inay xakamaystaan heer ay gaaraan inay Laandheer riig keenaan. Waxaa la yidhi laabtu been bay kuu sheegtaa, lixaadkuna run. Maantaa lixaadkii runta sheegay, laabtiina beenteedii shalay iyo daraad bay ahayd. Ayaga waxaan leeyahay haddaad qoddaan ceelkaas oo aad ceelkaa Laandheer ka qoddaan, laabtiinna baa run idiin sheegtay, lixaadkiinnuna run buu idiin sheego, way israacday. Laakiin haddaad Laandheer ceelka ka qodi weydaan, laabtaa been idiin sheegtay, lixaadkiina laabtaa been idiin sheegtay, lixaadkiina wuxuu idiin sheegay run. Ka qaata riiggiinna, kama qodi kadhaan, kama qodi doontaan. Dad isdhoodhoobahayo oo xilal aysan u qalmin lagu sheegay iyo magacyo hadda aanan afka ku dhufanaynin oo dad shacaba iyo hantidooda inay gubaan rabaan meeshaas ku soo celcelinahaya. Hantidaas yaan laydinka gubin, hadday tahay riig, hadday tahay diyaarado, hadday tahay dadku nafle, yaan lagu khasaarin. Ma ka ansixi doonto, ceel kama qodmi doono. Nabad baa wax ku qodmaan. Haddaad diyaar u tihiin nabad, nabad baan diyaar u nahay. Deegaanka inaan wada degnaan diyaar u nahay. Ma ku baaqayno colaade, nabad baan ku baaqaynaa. Haddaad colaad inaad deegaan ku fikisaan damacdaan, deegaan baa ku cariiriyoomi doonee deegaan kuma fikan doono. 20 kilomitir baan wada degnaa, nabad bay nugu deeqdaa. Haddaa 20-kaa kilomitir nabad inaan ku daaqno oo ceelal uga qodanna aad diyaar u tihiin, diyaar baan u nahay. Haddaad xoog inaad ku qodaan diyaar u tihiinna, xoog baan diyaar u nahay. Intaasaan ku soo gabangabaynahayaa. Mar labaad diyaaradahan ku noqonayaa, shirkadaha diyaaradaha leh iyo dadka ka ganacsanaya iyo shacabka soo raacaya, allihiina la hadduu yahay shacabku ha ka joogo, diyaaraddu ha ka joogto. Meeshaa hawadoodu way xidhan tahay, way badan tahay magaalooyin kaleoo laga dego, way badan tahay magaalooyin kaleoo laga ganacsado. Meeshii nabada baa ganacu ka suuroobaysaa, meel aan nabad ahayn ganac iyo maal midna yaan lagu khasaarin. Intaasaan ku soo dhammaynayaa.
Raxmaan raxiim. Meeshaan maanta baaq sidii nabadoonkii hore u sheegay waxaan ka soo jeedinaynaa diyaaradaha, ama ha ahaadeen ganacsato, ha lahaato Soomaaliya ama ajnebi kale ha lahaadee, degmadaas la yidhaha Caabud Waaq ayraboorkeedu wuu ka xidhan yahay, waa xidhan lidkii diyaaradaha ku rakiban. Waa u diideen ammaan nimanka degganu inay ammaan ku maalaan, waa u diideen derisku inuu nabad galo. Waa sidaasuu ku xidhan yahay lidkii diyaaradaha ku rakiban. Wixii ka soo degaana mas'uuliyadda ayagaa qaadahaya. Waxaan kaloo halkan baaq uga soo jeedinayaa beesha Mareexaan, ninkaas ay ku sheegeen jirridaa oo ay ugaaska ku sheegaan, annagu ugaas uma naqaane, fidnuu u hoggaanshay. Raganiba kordhi waa eeddaa la yidhi. Degaanka fidnuu ka wadaa. Kuwa lagu sheegoo kale Galmudug wasiirka amnigay waxay ku sheegeen Cabdiwaayeel wasiir ma ahan, ma aha ammaan, ma ahan nin fidno u samaysan weeye. Degaankaas maanta xabbad baa ka jirta, ayagaa ka abuuray.
Hadda koor wuxuu yidhi qalaan qalaa lagu diriray, laandheer iyo hulkujir baa lagu diriray, ayadaana lagu diriri doonaa. Waxaan leennahay maantay diyaaraduhuna ha nabadgelsheen oo naftoodiiyo maalkoodaba ha ka nabadgelsheen. Ruuxa ugaaska lagu sheegaya annagu ugaas ma dhahaynoo fidnadaa qoonkii mataqaannaa dirsada fidnu u soo hooyey caaway. Waa maalin colaadeed weeye, maalin colaadeed. Qoladii ku badisa baana kaga war sugaynaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warkii waxaan ta'kiidinayaa nabadoonnada. Waxaa weeye diyaaradaha waxaan uga digaynaa inay hawada Cawdaaq soo galaan iyo Balanballe iyo dhul Mareexaan inay soo galaan baan uga digaynaa. Waa digniin dhagaha ka furaysanina dadka diyaaradaha maamula ama iskale. Waxaan leenahay jidkaas Landheer siduu u xiran yahay hawadana u xirantaha Cawdaaq, taa ha lagu talagalo, dhagaha fura. Haddaad diiddaanna kuwaasaa ka shaqaysan doona haddii Ilaaha idmo. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay macaankii bay naga dhammeeyeen. Jidka intay fadhiyaanna wax hawaaha oo aad mari kartaan ma lahan, ka jooga. Haddiinaan ka jooginna cawaaqibkeedaad helaysaan haddii Ilaahay idmo, dhinkeedaad helaysaan. Diyaaradahana waxaan leenahay mas-uuliyaddaas idinkaa qaadaya haddii meeshaa diyaarad soo gasho. Dadka diyaaradaha iskale, ama muslim ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaan, waxaan leenahay diyaaradihiina ceshada dad cesho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.